Horuu u tallaabsadee TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runta.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa habeennimadii xalay duleedka magaalada Hargeysa ka soo qabqabtay khamri aada u tiro badan oo la damacsanaa in lasoo geliyo caasimadda Hargeysa. Ha yeeshee ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay khamrigaasi. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, ayaana ka warbixiyey tirada khamrigaasi, isagoo sidoo kalena taliyuhu ammaan u soo jeediyey ciidamadii howlgallada kusoo qabqabtay khamrigan tirada badan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Taliyaha qaybta galbeedka, hoggaan ku-xigeenka ciidanka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo dhammaan ciidanka biliisku ay ku jiraan howlgallo nabadgelyada lagu sugayo iyo howlgallo lagula dagaalamayo khamriga iyo daragska dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka biliisku waxay kaga jiraan howlgalkaas, kaasoo ay kula dagaalamayaan khamriga iyo wixii daragsa. Sidoo kale caawa saacaddu markay 6dii fiidnimo howlgalkaa socday ee ciidanka biliisku waxay ku guulaysteen inay qabtaan gaadhiga lambarkiisu yahay 44893 ee uu waday ninka la yidhaha Axmed Maxamed Axmed, oo lagu qabtay tirada dhan ee khamriga ah 432 litir, iyadoo oo ciidanku howlgalkaa ay in badan ay is-eryadayeen oo ay raacdaynayeen ilaa ay laba taayir ka toogteenna aanay qaban. Markay labada taayir ka toogteen ay ciidanku hubsadeen bay khamrigaana gacanta ku dhigeen. Ninkaasi waa nin caadaysta ah. Afar jeeroo hore ayaa sharciga la horgeeyey oo la xidhay. Waa markii shanaad markan khamriga lagu qabanaya. Annagana baaris baanu gelaynaa bal sababta iyo meesha sida ay xaalkiisu yahay. Gaadiidkii lagu qabtay khamriga horena waxay yaaleen saldhigga Koodbuur, oo laba baabuur oo indhacadayaal ah. Kanna waa kii saddexaad. Mar kastoo aanu geyno sharcigana waxaanu aragnaa isagoo haddana gaadhi kale wata oo khamriga. Sidaa darteed taana baaris baa laga geeyaa. Waxaan taliyaha guud ee ciidanka biliiska wuxuu u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland, dadweynaha nala shaqeeya meel gobollada dhammaan iyo caasimadda, kuwaasoo gacan naga siiya had iyo jeer wixii baa nabadgelyada xumaynaya, ha noqoto darags iyo wixii la mid ah, ha noqoto wixii kale cadowga ee nabadgelyada xumaynaya. Wuu u mahadnaqayaa. Waxaanaanu leenahay sida aan noola shaqaysaan waa ku mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, ciidamada booliiska Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey deegaanada Somaliland ka waday howlgallo adag oo ay kula dagaalamayaan maandooriyaasha kala duwan ee sida khaldan lagu soo geliyo waddanka gudihiisa. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.